Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay cutubyo ka mid ah Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalinimada berri ah lagu wado inay soo bandhigaan dhoolatus ku saabsan ciidamada, halkaasi oo loogu dabaaldegayo munaasabadda weyn ee 1da Luulyo. Dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku guda jiray diyaargarowgoodii ugu dambeeyay oo ku aadan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen dhoolatuska ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuge oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey baroomada ama gaardiska maanta ay sameeyeen Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo ujeedka laga leeyahay.
Maanta baroobadii ugu dambaysay waaye. 1da Luulyo ayaa beriya oo la aadayaa. Baroobadii ugu dambaysaan galnay. Caawa ciidanku halkan oo ahaanayaa, berri subaxne salaanteen aadayna.
Guud ahaan dalka ayaa waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda 1da Luulyo oo ku aasteysan markii ay xorriyadda ay qaateen gobolada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed, iyadoona munaasabadahaasi waaweyn ay ka kala dhacayaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho.